Kuu bahalkee 10 sano soo socota baan kaa caqli badana aniga. Maxaa kugu dhacay?
Najma, way hadda wax ma kuu sheegaa?
Ma lagaa soo raayay?
Kaamarada biliis gadaal oga sika kaamarada.
Maya, wejigaagaan ku faraxsan inaan ku daawadaan rabaa. Ii wad.
Ilkahan goormaa iska xiraysaa, Najmoy? Marka waa yahay.
Ma walaalay, horta kuwa hoose waa xirtay, laakiin run marka isku sheego, kuwa kore waxaa dhakhtarku wuxuu ugu yidhi shaqo dheer weeye, 2 sano in operation. Shaqo dheer weeye wuxuu yidhi, waqti badan baad u baahan tahay, ilkahan haddaba iska furfurin buu igu yidhi. Marka sidayda inaan ku wataa dantay igu kaliftay.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadan oo Ilaahay abuuray oo kaa ilka qurxoon inuusan social media soo gelin.
Ilkahaaga oo kale haddaan lahaan lahaa, anigu waaba iska socon lahaa meeradaha.
Wallaahi bilaa ilka qurxoonaa leedahay, Najmoy. Wallaahi bilaa beautiful ilkaa leedahay.
Ha, thank you, abayo.
Ilka qurxoon baa leedahay.
Goormaa noo imaanaysaa?
Horta ma idii imaanayo, waxaa idinku imaanayn reebicidyahanka hadda heesta laga reebayo igu kacsan, ayagaana meesha mooryaanka ah oo waa i xabadaynayaan. Marka inta hees looga soo qaaday reebicidyahan waa joogayaa.
Oo heesta maadaa qaadaya? Nin ogaadeenaan qaadaya, maxaa jira?
Ninka ogaadeenka iyo anigu marka ma kala hadal baanaa mise isku hadal baanaa?
Isku hadal ma tiidin, kaasina waa fanaan,